Rabbi lagama taga oo been lama rabrabiye, runta laga hadlaa ruux weyn haddatee. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaanba waa islowgiini oo idin leh nabad waartaa iyo nolol qiimale meelaad joogtaanba iyo aakhira wanaagsan. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan soo qaato laba qodob oo kokooban. Qodob wuxuu ku saabsan yahay xaggeenu kala maraynaa annaga iyo Shabaabu Shaydaan. Qodobkayga labaadna wuxuu yahay taabashada maxkamadda Muqdisho ka socota ee fadeexadda disgusting ceebihii ka soo baxay iyo nimankii mooryaanta ahaa ee shirqoolada u dhigayay reer miyinimada iyo mooryaannimada iyo ku dhacdanimada iyo guryo qodashada iyo sariir xambaarka iyo cambadhuuqnimada iyo ciyaalo suuqnimada iyo gidaar rajiifka iyo daydayga ahaa ee duulaanka ku qaaday dadkii saraakiishii afarta hay-adood ka shaqaynayay ee maaliyadda, bangiga, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo immigrationka. Oo iyadana aan qodobka odhan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Labada qodob waxaan ku bilaabayaa midka Al-Shabaab, shaydaanul Shabaab, cadowga Islaamka, cadowga Ilaahay, cadowga diinteenna Islaamka, cadowga dadka Soomaaliyeed, cadowga guud ahaan Soomaalida iyo Islaamka. Iyo annagu xaggaynu kala maraynaa? Beeshii Murusade iyo xaggeebay kala marayaan iyo Shabaabu Shaydaan, shaydaan ku-xaarkii noqday Ceelbuur iyo Galhareeri? Maxaa loo jiraa? Shaydaan badan baa ku xaaray, weligii kuma xaarin. Gaalkii maaragtay dhiga badan ah meeshii lagu dilay ee ugaaskaygii uu yidhi Ceelbuur anaa ka gaal ah, haddii xataa loo gaaloobayo oo shaydaan ku xaaraya, xaggee loo jiraa? Wiilashii geesiyada ahaa ee Soomaalidu wada tilmaantay, marna ganacsatada aan fooda la gelina maqaarka ka dhoofiya, haddii lay ku ron yahay, xaggee maxaa isbedelay sameeyeen? Maxaa dagaalkii iska bedelay? Wejigii aynu ogeyn ee lagu go'ay ee qabsashadii Wabxo iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo maaragtay ficilkiisii hore iyo midkiisan dambe, maxaa farqiga u dhaxeeya? Wasiir TikTok maalkiisii buu joogaa iyo madaxaana furan. Ma sidii baa xashiish loo cabayaa oo faxfax loo yahayo? Waa sidee xaaladu? Maxaa kaleeto oo nimanka wasiirada ah ama xildhibaanada ah ee show afka ka dhigaya meesha la yidhahdo, haddii Ilaahay ku roon yahay, gobollada dhexe ee 300oo askari ilaalinayaan, maxay door ah oo ay u leeyihiin dagaalka cadowga lagula dagaalamayo Al-Shabaab? Halkaasaan dul istaagi doonaa. Bismillah. Marka hore, ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ee Shabaabu Shaydaan necab ee dalkan gobonnimadiisa iyo dowladnimadiisa aan rabnayn sugayno ma hayne eh jecel, waxaan ugu bishaaraynayaa wiilashii oo aan la hadlay, saraakiishii oo aan la hadlay, geesiyadii oo aan la hadlay, oo uu ka mid yahay nin aan xusayo, Mahdi Gulray. Ninka qofku markuu qiimo leeyahay baa la qiimeeyaa. Dagaalyahan, dagaalyahan, dagaalyahan dhalay, ibnu dagaalyahan, binu dagaalyahan, ibnu dagaalyahan, ibnu geesi, binu geesi, ibnu garfuul, ibnu Karanle. Warkaan ka soo xigtay iyo saraakiishii kaleeto ee halkaasi waan idin soo gudbinaya. Horta haddii aad ogeydeen Shabaabo Shaydaan inta magaalo dadka uga baxo oo ciidamadu galaan oo loogu yimaado oo afar qarax koonayaasha looga keeno oo kuwa dulaysan oo maanka laga duleeyey, sida dadka reer Hargeysa ee laga dhaadhiciyey Ingiriis baa dalna siiyey iyo jamhuuriyadda qaranka oo aan jirin, kuwii la geliyey shacabkaas sida maskaxdooda loo dilay, kuwii loo dilay ee la yiri markaad dadka Islaamka laysaad jannada gelaysaa, markii aad Ilaahay ka been sheegtaad jannada gelaysaa, markaad wiil arday oo muslim ah oo dugsi Qur-aan dhiganayo looxi dusha u saaran yahay disho ayaad waxaa ku imanaya 70 xuuralcayn ah, markaas ay dabaqyada ku saarayaan jannada. Kuwii loogu sheekeeyey ee mangaabta ahaa.
Ee waxaas laga soo dhaadhiciyey isqarxinayay, kuwaasi inta magaalada ugu soo galaan ciidanka ay inay ku janno tagaan doonayeen. Waynu la fahanay arrinkaa, waynu la fahanay. Dad aan dagaal aqoonin oo laankaana dheer, naasahana dhaadheer, kubabkana waaweyn, barideenna dayac, laandheeraan ahay kuwii ku faani jiray ee orodka xumaa, wixii ay ku locan jireen ee aan dagaalka aqoonin, wiilal dagaal yaqaanaa wajahaya markaa. Oo waa maxay macnaheedu? Waxaad ogeydeen tijaabaynu qaadnay, Ceelbuur baynu galnay. Horta waxaynu qabsanay, waa sii soconay ilaa Ceelbuur, 80-kaas kilomitr. Intaas dagaal baa lagu socday, layskama tegin. Dagaalkaa socday tijaabo fiican waa markaas waa ciidankii dowladda Ismaaciil Cali Samatarka maanta uu leeyahay. Ismaaciil waa numberka koowaad ee dagaal marka Soomaaliyada ay gelayso. Runta marka la soo ciidanka xaggiisa marka la noqon, Fatxi iyo wiilal kale tijaabaynu qaadnay, waynu aragnay hareeraheena laga baxay. Waad ogeydeenoo markaan meeshaas tagnay hadda ugu dambaysay ee Ceelbuur, waa tii laga baxay Caws Weyne, waa tii haddii waa tii ciidanka lagu baabi'iyey. Waa taad ogeydeen Ruun Midgood waxay ka dhacay, waa taad ogeydeen Daarunimca waxay ka dhacay aad ogeydeen, waa taad ogeydeen Galcad waxay ka dhacay aad ogeydeen, waad ogeydeen. Dee wixii dhacay isu sheegi mayno. Hareerihii dhinacii kaletee Habargidirna waa tii dhaqaaqi weyday. Markaan aragnay in aan la doonayay saf ballaaran, waxaan aragnay laba safoo gadaal u sikatay iyo annaga oo caalam aad u fogaaday ah. Aqoonta dagaalna waxay ku siinaysaa markaasoo kale waa inaad ka baxdaa meeshaas. Dagaalkaagu waa inuu noqdaa dagaalkii aad dib ugu noqon lahayd, waayo gadaashaadu haddana waa dhibaataysan tahay. Ogow, mujaahidiinteennii iyo ciidamadeennii oo isla socda, ciidamadii dowladda iyo mujaahidiinta Mursada wada socdaahi, dagaalkii hore ay soo galeen iyo miinooyinka iska saareen, dib bay haddana ugu guureen Wabxo, dib bay ugu sii guureen Maxaas. Halkaas waxaa ku wada hadlay wadahadaladii aan horey idinkugu sheegay ee Xawaadle iyo Murusade, Xawaadle iyo Habargedir, Xasan Sheekh iyo Murusade, yani tiibaa dhacday. Waayahay, dagaalkaas isaga ah maxaynu ka bedelay? Marka sida aan idinkugu sheego qaabka hadda lagu socdo loona sii socon doono baryahan beesha Murusade ay kusii socon doonto. Inta aanan markaa dagaalka qaabkaan u gelayna idiin sheegin, waxaan rabaa inaan idiin sheego beeshii Abgaal oo aada isu habracayday Muqdisho dhexdeeda, aada isu habracayday, su-aalo badan isweydiisay: war sidani si maaha tiri, war Wacayslo maxaydu ku dhacay, war harta Abgaalo midinkaa nala goynaya, war haddii la ku roon yahay Wacbuudhana waa sidee? Aada isu weydiisay aadna, sababta oo ah dhulkii Abgaal loo qabtay ee dowladdii ciidamada u qabteen ee inta Wabxa xataa ciidankii laga saaray la mariyey, waad ogtihiinoo hal meel lagama haysta. Hadda dib baa looga soo wada baxeen. Haddaan qabiilku meesha difaacayna dee waxba lama hayn karo. Waad ogtihiinoo iska Ceeldheer waa idinka arkaya, oo Galcad waa idinka arkaya, oo Masagaway waa idinka arkaya, oo Ruunmudgood waa idinka arkaya, oo Budbud iyo Damcayrood waa idinka arkaya, oo Cows Weyne waa idinkii ogaa. Cows Weyne waa meesha Murursade iyo Abgaal ay iska saaran yihiin, waa xuduudda Murursada iyo Abgaalka, waa deegaan Murursada Cows Weyne, laakiin waxba uma jiraan nimanka raabtiga iyo Wacaysle. Waa anagu dhul nagama maqno, dhul la-aanu nama hayse, faataabaqda ubaa necabnahaye. Weligeen naqraac iskuma aynaan dilin qabiil noosoo naqraac. Dad daaqu ku yaryahay baa dhul isku qabqabsada. Waxaas anagu annaga iyo Abgaal weligeen iskumaynaan qabqabsan dhul dhul iyo sababtoo dhulka isagaa naga badan. Iimaanna waa lahan jirnay. Abgaalka haddaa falan mooyaane oo si kala noqdayo balaayadan qumayadaanu ay maaragtay ilaysatay moogiye, Abgaal waxaan ma ahaan jirin, waxaan maynaan lahaan jirin unka, waxaan maynaan lahaan jirin oo meesha adigu aad lahayd lagugu qabsanayo. Abgaal dhaqankan ma lahayn. Oo waa nin dadka waxaa fiican inaan laga been sheegin dadka gobonimadooda hore, taariikhdooda waa la qiraa. Abgaal waxaan ma lahaan jirin, hadda ay la soo baxeen dad gobahay ahaayeen. Aan ka gudubna ee halkaas Abgaal marka waa soo food leeyahay, hadda wuu soo socdaa. Waa ballanay, ballan baynu dhiganay, iyagana waa ishabracaydeen, waa isjafjafteen. Habargeeda ku soo artay. Habargidir dhinacii Xaradheere ayay ka soo dhaqaaqeen iyagoo oo ku soo socda Dhulkii Wacaysle ee dhinacii bannaanka, dhulka la yidhaha bannaan, dadku haddii ay maqlaan bannaan waa dhul ma guban baa la yidhahdaa, gubanna maaha, waa dhul caws leh, bannaan siman, geed lagu gabada aan lahayn, caws uun ah, iduhu daaqaan iyo deeradu, deerada iyo idaha. Waa dhul noocaasoo waa dhinaca xeebta ee ay naga xigaan Abgaal. Sidaas darteed halkaasi kusoo socdaan iyagoo dhinaca Ceeldheer usoo socda. Waxaa marka la sugayaa Abgaal oo soo gala Wacayslo, halkaas soo mara, iyaguna ay Habargelin iska hor yimaadaan, annaguna aan Duduble iyo annagoo dhinacyada isku qabana iyo cayrkaas kaleto dhinacaas xiga, Xawaalena uu dhinaca nagu hayo weligiiba asagoo naga hari maye ballanta aynu dhiganay oo aan Hiiraanna loo soo dhowaan, Galguduudna laga bixiyo, nimanku ay gacalkay aaway shaydaan weydiistaan, shaydaan oo shabaabu shaydaan, inay shaydaankoodii Ilaahay baryi maayaan oo Ilaah way kala tageen, inay shaydaanka saaranay wuxuu tari karo balay wax weydiiyaan. Annagaa Ilaahayna raacsan yahay, annagaa Ilaahay ayadnay, iyaguna shaydaan bay ka faashadeen, shaydaan baana wataa, waana cudur shaydaan hays inaan ta dhexda gashano, qurjub ka dhigna, dabeetana aan Galhareeri iyo Ceelbuur inta ku bundubanno, fardihiina ku fuulno. Islow Daahirna ka qudbeeyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan doonayaa haddaba taasi wayga intaa waa intii haddii Ilahay ku ron yahay. Xasan Sheekhna bal isaga de waynu ka hadalayo, horaan uga hadalayo, hadal nooguma dhimana, wuxuu la yimaadana waynu arkaynaa, ilaan ku qasmanin oo madaxweyneheenii oo la yidhi waa la doortay. Bal wuxuu la yimaadana arkaynaa. Annagu waxaynu doonaynaa waa in aan cadowgan iska saarno, sida qoladan dabada lulaysa ee futada lulaysa ee xataa gabdhaha jareerku inay markay neekinayaan tabo ay u neekiyaan bay leeyihiin, waana ku gob. Marka hurdadiidka iyo haddii lay ku roon yahay kabeebayda la ciyaaray, qolo waxay u neekinaysaa aanan garanayno. Xasan Sheekh waa taageernaa tiraahdo, aan u bixiyey reer niika xume iyo reer barakacdow, beledii beleda in dowlad lala xisaabtamo iyo sida loola xisaabtamaa ka maqan, mana aamusa yaqaaniin. Amag amag anna way kan baa la yidhahdaa yaahuu. Waxaan dhiga lahayn, indha lahayn, caqli lahayn, magaalo aqoon, siyaasad aqoon, haddana aan ka aamusnayn, inkaar ummadda ku dhacday, waa dad inkaar. Marka maxaynu sidaynu dagaalkii imika u gelaynaa? Ma la galay? Maxaynu samaynay? Haa, labaduba xalay iyo habeen hore waxay qaadeen weeraro ciidamadii Murusade ee dib u xoreynta dalka, ka xoreynta shaydaanka, iyo ciidamadii Ismaaciil hogaaminayay ee xoogga dalka ee Maxaas ku wada sugnaa. Afar weerar bay qaadeen. Maxaan ka bedelnay dagaalkiiba is soo gelayaan tani? Ciidamadii inta meel loogu xereeyo Shabaab leynayay baynu wax ku qaadanay. Magaalo inaynu qabsanna ma rabno, taas meel baa la dhigtay. Ma rabno magaalo la qabsano, Shabaab inaan dilno. Hadduusan Shabaab meesha ka bixin ee magaalo la qabto, Shabaabna ku hareeraysan tahay ee ay miyiga ku jirto, maxaa la kororsaday? In badan baan ku celcelinayay, laakiin garashadaasi waxay geli weyday beladan xaglaha godan moodo daanyeerka xaarka ka tallaabsanaya iyo kuwan doqmaha ah ee ku hareeraysan ee danleyda ah ee aan dal iyo dowlad iyo dadnimo midnaba dan ka lahayn. Afka dowlad adima ka qaa'in, afka dowlad adima ka qaa'inku. Arrinkaa isaga 1000 jeer baan sheegay, laakiin hadday garanayaanna waanay doonayn, haddaanay garanaynna de waanay garanaynba. Sidaa darteed Murusade wuxuu ku tashaday in Shabaab dil yahay, magaalo qabsashadeeda maaha. Waxaan u jeednay waa fayraskan oo la laayo meesha in la ugaarsada iyaga. Afar weerar baa dhacday, afarta laba waxba waa ku weynay, labana waa isku wajahnay. Nimankii iyaga ahaa meeshay joogaan baan ugu tegaynay. Hooyaday meel ku sheeg ma ka dhacday. Ununkoo lama ah oo cirkaas nagala soo tuuray, ununkoo lama ah oo cirkaas nagala soo tuuray, soo fooda mangeli laba kalo nagala sii wa ileen waa balaayey. Markaas fooda kama lef ka dhacday kabtaydii, maaragtay, ka dhacday kabtaydii maar War wuxuuma sidaasay fuleeyo u ahaayeen? Hadday isqarxin jireen niman ay isireen kuwaano iyagaaba isku qarxinaya, baynu meesha isku wajahnay, cagtayna wax ka daya iyo dabada. Ballanteennuna waa in aan ugaarsanno meel allaale, geed allaale iyo geedka ay ku jiraan, geedkay galaanba waynu goynaynaa haddii Ilaahay yidhahdo. Heestii maxay ahayd? Waa goynayaan, geedkaad gashaba way goynayaan. Tabtii baynu ku jiraa, godkay galaan baan uga dabagelaynaa haddii Ilaahay yidhahdo, sababtoo ah jannaynu doonaynaa. Khawaarij qofkii dilaani waa ahlu jinno, kay dilaani waa ahlu jinno, iyaguna cadaabtay gelayaan. Muruq ka qaa'inka Soomaaliga beenaalaha ah, afka dowladka ee muxuu ahaa qalbika khaa'inka iyo annagu islama jaan qaadi karo. Hal wax baynu naqaanaa, labaan iskarab dhignaa, mid baana qaadanahay, labada ma wada qaadano. Inaan dadka iyo dalka qiyaano iyo in aynu nidhaaho dalka iyo dadkaan jecelnahay, labadaas ma wada qaadano, qalbadeenna ma wada galaan. Murusadana la yidhahdaa ina Karanle Hawiye Soomaaliyeed, halkaas qodobaa naga go-an. Dadka Soomaaliyeedna waxay nagu qadariyaan ama nooga jecel yihiin dadkuna waa intaas. Dadka nagula dirirsan maxaad nooga fiicnaateenna walaalow, sidaan yeelay yeel baan leenahay. Ma mar kalaan idin gardaadinaa oo aan nidhaahaa sidaan yeela yeel, saantayda raac, san yeela yeel saantayda? Haddaadna tiraahdaanna, bal anigu waa ku dayaya dadka Mursado, waa u tegaya, waxaan leeyahay Mursadow, ilma adeero, nimankaan gardaadiya, ha igu nicin. Maxaad Mursadow iiga fiicnaatay? Maxay dadku iiga kaa jecel yihiin? Shabaabkaan hadda igu dayo, geedkay galaan aan ugu tagno, magaalada qabsada ma rabno. Muhiimadeenu waa dilka Shabaab, waa Shabaab oo la laayo. Haddii aan la laynin, magaalo la qabsadahay waxba tari mayso. Intaasaynu ku ballannay, nafteenna u sheegnay haddaan mursadanahay. Dadka deegaankuna inay nala qaataan baynu doonaynaa. Dowladduna haddayba dowlad tahay, dawaa inay taa nala qaadato. Shabaab waa ugaarsi, waa ugaarsi. Magaalada qabsaday macna samayn mayso oo ay haddana kaa qabsadaan, oo ay haddana kugu qarxiyaan, oo ay dadkaaga ku laayaan. War laba cadow isma dugaashan karta, waa in mid dhintaa. Halkaasaynu taas dhigan, waana ku soconaa xagga qodobkaa idhi. Nimanka 4 daqiiqa i dhiman haddii la yidhahdo, nimanka dib baan u dhiganayaa tan maxkamadda haddii la yidhahdo, qodob gaar uga hadli doonaa. Nimanka Xasan Sheekh Maxamuud leh, wasiir TikTok leh, Fiqi Kadabshiir leh, nimanka show afka ka dhigaya intay ciidamada u yimaadaan, anigu waxaan dhihi lahaa war wax macnaa samayn mayso. Xasan aan kusoo halqabsado. Xasanow, furunta dagaalka horaan joogaa, wiilkaygiiyaa ila socda, gaarigii iga furaya iyo tuuta lasoo xidhaahay, waxba macnaa samayn mayso. Talada dalka adaa dalka gacanta ku haya, garabkaagaynu taagannahay. Haddii ay tahay Shabaab la iska xoraynayo, faankaaga nalooma dirin, faankaaga nalooma dirinoo duul loo diraybaa badan. Annagu Murusadan kalena inaan adiga ku faanino uma samaysnin, laakiin duul loo sahlay oo doqonnimo ciyaalkii kuwii Baraka Cabdool lagu dhalay, daydaygii, sariire xambaaradii, cambadhuuqtii, haddii lay ku ruran yahay wixii iska yalowga ee doqmaha ahaayoo badanaad haysataa oo baahi faan uma qabtid. Waxaad wax qumayadiibaa kuu joogta, qumayo kumaanta waayi maysid iyo dameerkaa ag faaq yidhaahda. Laakiin hal wax, annagu ma nihin afka dowlad uurka Shabaab. Si cad baynu wax u sheegaynaa, ciidanka lalaayaynu sheegaynaa. Adiguna tuutaha aad soo xiratay iyo wiilkayga isoo raacay 400oo ciidan ahaana iwaardiyeynaysa, wax macnaa ma laha, wax macno ah oo ay soo kordhinayso ma laha. Qolada niikada ee daydayga ahee cawaanta ah, cawaanto iyagaaba ku raacsanba, iyagaaba ku jecel, iyagaaba kuu niikinaya, uma baahnid. Annaguna kuwa aqbalaya tuuta ninnimo leh ama ciidan noqonaya ama xoreynaya dal annagu mihi. Haddana musana cidda lagaa raba inaad kasbato waa annaga iyo Xawaadle iyo dadka lamida. Inaad kasbato dadka lagaa doonaya waa kuwaas. Si aad nagu kasban kartaa qalbi daacad ah iyo ficilkoo ka muuqda.
Intaasaa inaga na qusaysa. 400oo ciidana inay ku waardiyeyso ilaa iyo 20 kilomitro isku wareega ay ilaaliso, adiguna aad tuuto soo xirato. Wasiir TikTok inta qori soo qaata 400 oo ciidan ay ilaalinayso iyo heblaayo culusowda aad adeer u tahay, qabitaanka uu kaa qabo iyo dagaalka Al-Shabaab isma qoseeyaan. 400oo wiilo adigoo ku ilaalihe iyo 400oo wiiloo Fiqi Kadabshiir ilaalihe iyo 400oo wiiloo wasiir TikTok ilaalihe inay shaqo galaan oy dagaal galaan baa loo sameeyey, inay idinka idin ilaaliyaan iyo show off. Wax macno ahay dalkan kusoo kordhinaysa iyo la dagaalka Shabaab ma lahan. Waan qoslaa oo wallaahi markaan arko wasiir TikTok oo qoraysito furugtoodu jooga. Haye, Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilkiisa xitaa waa soo watay, 400oo askarina way waardiinaysaa. Waan ku qoslaa waxa noocaasa, sida wasiir Sambalolsho kaleto, muxuu ahaa, xildhibaan Sambalolsho kale. Kicinta dadka markii loo yimaado waa daw oo inta maalintaas dadka khudbad loo jeediyo la war waxaan idinkugu imid inaad waxaas qabataan, waa loo qaateen. Laakiin showing off, ciidankii dagaalami lahaa inay idinka idin waardiyeeyaan, wax macnaa noo samayn mayso. Dad garan karaynu nahay. War dadkii sidaa loo caayi lahaa ma nihin. War dad caqli leh baynu nahay. War cadowgeena oo la dilo oo naga wada daacad ah baynu doonaynaa. Anigoo hadla, adigoo idinkoo shaqadii qabtay intaad Xamar tagtaan, shaqadii dalkan aad u qabataan, iyo anigoo hadla iyo askarigoo dagaalama, intaas oo dagaal galo oo aan idinka idin waardiyeynin. War waa intaa intaanu doonaynaa. Inta dalkani doonaya waa intaa. Show off iyo boldhoq boldhoq iyo dhaqankii laanka ee dheer iyo haddii ay ku raya waxyaabahaas maarata astahil jokerkaas iyo showing offkaasi danna ma ahan. Dad garan karana waynu nahay. Xasan iyo TikTok iyo Fiqi Kadabshiirow, cawaani taageero idinkugu filan, doqoni idinkugu filan, haddii laku raya faaqfaaq iyo sacab iyo mashxarad. War dadka la doonaya inaad kasbataan waa dad sanka dhaqanka leh, diinta leh, dalka leh, dadkana, dadka iyo dalka iyo dowladda iyo diintana waxtarka u leh oo aan wax walba iska ammaanayn. Ee waxaani waa qalad, waxaanina waa sax kala dhihi kara somaydaan garan. Hadda waxaan arkay kuwa war Xasan halkaasaa ka qaldan, Al-Shabaabaa tahay, Al-Shabaab. Muxuu Al-Shabaab ka yaqaana? Muxuu Al-Shabaab iyo dowlad iyo dal iyo dhaqan ka yaqaanaa? Waaba cawaankaas 25 laha ah. 25 lahu dumarku waa 50, waa tiiliyi. Ragga maaha, dumarna maaha, labadana waa ka hooseeya qofka noocaas iyo dadka Shabaab ku sheego oo waxaa la yidhahdaa 25. Marka anigu caag haddaan 25 laha haddaan rabo, caag baan qaadan lahaa, caag 25 la oo biyo lagu shubto, kaasaba waxtar. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa showing offka xagga naga dhiga. Ciidamadan idin waardiyeynahay ha dagaal galeenay, ha cuuryaaminina. Dagaalku saf ballaaran ha noqdo. Dagaal nimankan aan ugaarsanno, magaalo la qabsada ma rabno. War nimanku miyigay joogaan, aan miyigu u tagnayo, meelaha ay gelayaan, godadka ay gelayaan iyo geedaha ay gelayaan aan ugu tagno. Xawaadle, Gaalajecel, Badeecadde, Abgaal, Habargidir, Dudublow, daacadha naga noqoto dagaalkiyo aan waxaan iska saarno. Waxaan aynu iska saari mayne, aan dilno oo aan layno. Meel kale aadaanba cudur bay ku yihiin. Dalkuna waa dalkeena, yaa iska dhicino. Nimankaana aan la xisaabtanno. Villa Soomaaliya jooga niikadana yareeya. Marka Xawaadle laga reebo iyo Gaaljecel, inta kale waa baridoodan buluq buluq leh iyo ammaantoodan iyo waxaan danta ahayn. Waxaan leeyahay bari iyo buluq buluq ma dayso, yaysan xaaja noqonina. Baryihiina naga qariya iyo faankiina iyo mashxaradiina iyo qumayo codkeed iyo dameer dhawaqii dan nooma ahe. Aan dad iska dhigno. Dowladnimadu waa runku dhaqana, beenku dhaqan iyo munaafaqada ma aha. Waana saan u aqaanay. Ugu raaca. Haddaad gardaadin u baahan tihiinna, mar labaadaan idin gardaadinaynaa. Ha igu nicinaa, maxaad iga fiicantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Have a good day, guys.